Habeenkii dambe haddana igu yiri, waan ku imanaya, war baan kuu sidaa. Haye, 3 biloodaa kasoo wareegtay mogta habeenkaan ku adkeynaye oo gabadha dafirayay, 3 bilooda kale haddana kasoo wareegtay. Kabacdi wuu ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi, gabadhi run bay ahayd, haddana waan soo fura. Haye, maxaa usoo furtay baan ku dhahay. Wuxuu dhahay, gabadhii ma garanaysaa oo berigii abtigey kuu sheegi jiray oo igu ka haysatay, markaan Muqdisho aaday ayaa waxay samaysay, waa ii yeedhay, way ballamisay, in badan bay i baryeysay. Kabacdi way i ballamisay. Kabacdi marka ay ballamisayna gurigoodaan ugu tegey. Kabacdina dee waa isugu baraxda, anigana dee hawsheedaa qabsada. Dee nin ragoo dee gabadh isku baraxday dee ma daynayo.
Qaar.
Wuxuu aniga markaan cabaar u sheekeeyay waa isaga tegey. Habeenkiiba haddana kusoo laabtay. Kabacdi hooyadii isla halka kadinkii fadhida haddana u yimi. Sidaas leeg bay ku tiri, eedo, waxaa ku jira ciraashka ku jira, ila fadhiiso. Inta la fadhiya igu tiri, eedo, tii ma garanaysaa, tii xumeed eedo, alle eedo, tii xumeed reer binin ma garan, tii baa sixirtay. Aniga marka anigii bay soo qaaday, waan naxay. Ani waxas adi migu sheegaysa. Anigii marka qabiilkayga soo qaaday mogta, kor baa u eega marka, yaa baan ku dhahay, yaa sixiray? Si eedo, tii uu furay ma garan. Markaas baa, haa, tii waa garanayaa, ila waa ka iga dabageeye, laakiin imuu dhihin qolay kula, waa kula qolay imuu odhan. Markuu iga warka iga dabageynayay imuu odhan gabadhu qolay kula ahayd. Marka tii baa sixirtay dhahays. Marka haa, sax, waa garan baan ku idhi.
Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad aa umahadsan tahay, laakiin haddii ii saarin waxaan kaa codsanayaa inaa ii saartid. Thank you very much. Maantana Ridwaan Isaaq Podcast waxaa ila fadhida, waxaa marti ii ah, magacaaga?
Samiira.
Samiira, ku soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, Ridwaan Isaaq Podcastaa fadhidaa. Maanta maxaa noo haysaa? Maxaa nala wadaagaysaa maanta?
Waxaa inoo hayaa hadda ka hora 2021-kii ayaa truck baan galay. Markaas wiil baa isku baranay truckgaas.
Truck?
Ha.
Truck gaari?
Yani ha, yani safar baan galay.
Okay, truck. Bas maa ka wadaa mise truck maxaa u taqaanaa?
Aniga bas baan u naqaanaa.
Okay, anaga truck waxa u naqaanaa gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada, maaragt, ee Maraykanka dadka wataan, dadka ka xamaashta Maraykanka.
Maya, hadda waxaa la dhahaa qofkaas truck buu gelayaa, aniga bas baan saarnayn. Marka maalinkii dhan marka oo odayga baska maamulaya imaagayo wuu ii hiilinayay. Wuu i gaadgaadaya, aniga waa fahmi waaye, waa ka qajilaya dadkan ila socdayo, waxaan oy eegaya inaan lambarkayga siiyo.
Wiilka?
Ha.
Wiil isla saaran tihiin ayaa u gaadgaadaya?
gaariga Ha.
Hoosuu kaa fiirinaya?
Ha, aniga qudhayda markii dambe arkay inuu ii jeedo, aniga qudhayda waa gaadgaadayay, laakiin dadkaa ka xishoonaya inaan lambarkayga u qoro. Adigu gaadgaad dheer kadib, kabacdi markaan meeshaan u soconay kasoo laabanaynay, waxaa dhacday dadku way daadegayeen. Meelo waxaa jirta gobolka Cayn baan joognay, meelo waxaa jirta oo cadayaal iyo waxaas laga gurto. Dadkii cadayadii wixiiba ku mashquulay, anaga chance baa isku helay. Marka gaariga waa isugu soo hadhnay.
Adig wiilkii?
Ha. Marka maadaama isku iljabinaynay intii dadku daadegayeen, marka lambarkayga baan degdeg uga gaarsiiyey.
Asaga maa ku weydiistay mise adagaa siisa marka?
Wuu i weydiiyey. Markii moolka hoos ba iiga soo dhiibay, baasaboorka iga saaray oo kursiga hoostiisa ii soo mariyey. Aniga maadaama weli darawalka kasii cabsoonayo, asle darawalkaa ku arkayo.
Darawalka ma u dhaweedeen mise gudaha kuma jirin?
Darawalka kursiga ka dambeeya ayaan fadhinaa. Laakiin asagoo kursiga iga sii dambeeya u fadhiyaa. Markaas lambarkii hoos markii u qoray. Halkii baa ka dusiyey telefoonkii. Kabacdi khalaas, magaaladii anigu markaa waxaa joogay magaalo oo Burco aan ahayn, 25 kilomitir u jirta.
Magaceedana?
Magaalada Yurub waa la dhahaa.
Yurub?
Yurobe.
Yurube.
Ha, Yurubaa la dhahaa. Asagana Burco ahaa.
Wiilka?
Ha.
Okay, yani adi waxaa kasoo jeedaa?
Yurowe.
Aad degan tahay?
Ha.
Asaga reer Burco waay?
Asaga reer Burco.
Waa laakiin isku meel, waa isku dhow yihiin, 20 kilomitir ay isku jiraan.
Ha, way isku dhow yihiin. Kabacdi aniga halkii baa gaarigii igu rogay, asagiina hore u sii waday. Kabacdi isla maqribkii uu isoo wacay, may garanaysaa? Haa, waan ku garanaya waan ku idhi. Kabacdi aniga waa hadal badanay, markii waxaa kula soo booday in yar barasho kadib, magacyadii isdhaafsanay kadib, waxaa kula soo booday, naag maad qabtaa?
Anigana markaa qof dhalinyaro ah oo maaragtay xaasle ma jecli inaan ku dhacdhaco ama ku saqajaamo.
Aha, adaa maseer badan.
Ma jecli inaan ku saqajaamo, waayo wuu ileegyahay. Maadaama aniga ileegyahay oo xaasna qabo, dee maxaa kaga saqajaamiba?
Hadduu kaa weyn yahay xaas qabana?
Ya?
Hadduu kaa weyn yahay xaas qabana?
Marka dee waa caadi hadduu wada maarayn karayo.
Okay, so hadduu weyn yahay oo awoodo, dhib ma aragtid?
Hadduu weyn yahay oo awoodo, dhib ma laha, waa lagu qabsanaya marka.
Okay, aha.
Markaas waxaa dhacday xaas maleedan kula soo booday. Gabadh ma qabtaa? Kabacdi wuxuu igu yidhi maya. Wixii dareemay maaragtay inaan markaa diidanaya hadduu gabadh qabiyo waxaas. Marka wuxuu dhahay maya, ma qabo. Haye baan ku dhahay, xilli baan kulanaa, adigu ilaa habeenkii dhan wada hadlaynay. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi dee caadi baan isugu yaacniba, xilli baan kulanaaba. Marka iska soo jara, waqti ma helaysaa? Burco ma iman kartaa? Maya, anigu Burco ma iman karaan ku yidhi habeen, yacni Burco ma iman karo, waayo habeen meesha marka anigu aan jooga habeen lagama bixi kare. Marka waxaan ku dhahay aniga habeen Burco ma iman kare, laakiin maalin baan imaadaaye, maalinka ka hor haddaa is aragno.
Adaa dhahday?
Ha, ani habeen ma iman kare.
So kulankiyaa dalbanaya?
Asiga wuxuu leeyahay Burco mar walba ma iman karta habeen. Aniguna waxaan leeyahay ma iman karo habeen. Laakiin maalin anoo dan leh Burco waa imanayaa, suuqa dhexdiisa isku arkaynaa, horta wayna is aragnaa.
Sax, waxaa isku
Aragtidii koobaad yacni dee deg deg bay ahayd, wax oo dadki laga dhacdhacayo waxaas.
Sax sax
Kabacdi haye buu dhahay. Maalinkii dambe anoo oo dan usoo yeeshay Burco baa imaaday. Kabacdi asigiina waa iswacnay, meel suuq dhexdiisa iskaga hornimi, waa isa salaanay, cabaar waa isdhaafnay marka. Intii ka dambeysay marka asaga Yurub iigu imanayay. Asaga gaari soo qaadanaya, Yurub iigu imanayay, haddaan kulmaynay, haddaan sheekaysanay, waxaas dhan. Isagaa ii imanayay.
Waa gart.
Adigu hadal yaan kugu daaline, 3 bilood markuu xiriirkaygii socday ayaa wiilka uu iga qariyey isaga inuu oo naanista aabihii uu iga qariyey mogta, oo qabiilkiisna uu iga qariyey. Yacni qabiilkiisa wuu sheegay, laakiin qabiilku kasii ahaa anuu caadi u garanaya.
Hadduu sheegi lahaa naaneysta yani.
Hadduu naanista aabihii sheegi lahaana markiiba waan garan lahaa, hadduu qabiilkiisa saxdaa sii sheegi lahaana markiiba waan garan lahaa. Xaafadda Burco ay ka degan yihiin xataa hadduu sheegi lahaa waan garan lahaa, waayo xaafad October la dhaho saa'id loo yaqaan weye mogta, aan saa'idna u kala aqaan. Marka xataa qaarkii ka degayay laamiga hadduu ii sheegi lahaa, wuu khalday marka.
Wuu khalday, yani waxaa ka wadaa wuu ku saray dee, kuma sheegin.
Ha.
Wuu u bareeray.
Xaafadda Ha, yacni xagga wuu qarigi. Marka ani waxaas dhan laakiin ma ogi. Waxaas dhan ma ogi. Aduu 3 bilood marka wada soconay ayaa anoo meel gaas ka iibsanaya Burco dhexdeeda ayaa gabadhan lacagta u dirayay aan ka iibsanaya waxaan arkay magaceeda saddexan iyo ninkii magaciisii inay isku aaba yihiin baan ogaaday.
Waxaa ka ogaanaysaa?
Si haddaan ku ogaanaya, yani lacagtii aan diray oo ina hebel hebel iyo asagii oo ina hebel hebel ah.
Way islahaadeen.
Way islahaadeen. Horaan ka cararay markaa, maadaamaan gartay, caadi u gartay. Magaaladeedii baan ku noqday oo qof markaa asaga isa sii xigay maadaamaan soo gartay dee ayaan ku uri ka waran.
Okay, maxaa u cararaysaa marka?
Warba igubaya soo maaha. Waxbaan soo ogaaday.
Shaqadaada waa dhamaystay adiga?
Yah.
Yani waa adeeganaysa soo maa?
Ha, waa adeeganayay.
Waxaa waa dhamaysatay. Laakiin meesha waxbaa kaaga baxay.
Ha, horaan gaari ka raacay. Ha.
Waa laabatay.
Horaan gaari ka raacay, ha. Xataa xaafaddii ma gaarin, meel meherada inantii joogta ayaan u tegey. Waxaan ku uri haye, lambarka ma garanaysaa? Way eegtay markaa magacii way isku eegtay.
Yes.
Haa, wax.
Way boobsiinaysaa, qofaa gaas ka soo gadatay soo maa?
Ha.
Gabadh gaas ka gadanaysaa, yani waxay isku magac noqdeen wiilkii sheekaysanaysa.
Ha, isku aabi yani way is yeesheen, walaalay noqdeen.
Is yeesheen.
Ha.
Okay, waa ka tagtay.
Ha, wuu ka tegey.
Maharadda aad tegaysan yaa haddana?
Waan tegey, yani magaaladeedii baan aaday. Magaalada waa ka baxay Burco.
Okay, Yurub aad tagtay.
Euro waan tegey.
Euro ma mise Yurub?
Euro way ahayd. Euro waan tegey. Kabacdi markiiba inan aan u filaya inay iga sii garanayso dee ayaan la kulmay. Iga waran baan kuuni, maxay isku yihiin? Waa walaashii heblaaya dhashay, asaga Mohaan baa la dhahaa, magaciisa buu ka qaray, Mohaan baa la dhahaa, in hebel aduu magaciisa saxa ii sheegta. Hooyadii magaciisiiyo saxa ii sheegtay, naanaysteedii, asaga oo aabihii naanaystiisii, qabiilkiisiyo saxa. Waan gartay, caadi baan u gartay. Marka waxay igu tiri 2020-kii buu guursaday ee gabadhuu qabaa.
Marka aniga dhulka ila wareegay, yacni waan naxay, waxaan isiri maxaa khaldan, maadaama uu qabiilkiisii qariyey, gabadhii iga qariyey, so asaga waxaas dhan qariyey, waan yaabay marka.
So magaciisa saxda tuu kaa qariyey?
Magaciisa ma magaciisa saxda wuu ii sheegay, ee magacii aabihii oo saxa wuu qariyey, yacni qabiilkiisii aan usii garan lahaa wuu qariyey, hooyadii naanisteeda xataa hadduu ii sheegi lahaa waa garan lahaa, waxaaba waan garan lahaa hadduu sax ka dhigi lahaa. Laakiin wuu wada khaldan.
Okay, naanaysuu kaa qariyo lagu yaqaano, magaciisa saxda kaama qarinin, because gabadha waxa ku aqoonsatay magaciisa saxda, soo maa?
Haa, magaciisa saxda ma qarinin. Laakiin naanistii may ku qoran tahay sahada waa maya. Naanistii wuu qariyey, aan markiiba garan lahaa.
Naanays asaga khaas u leeyahay iyo kii aabihiis iyo kii awowgiisaba. Saasa ka wadaa.
Haa, intaba wuu qariyey.
Okay, aha aha.
Kabacdi marka gabadhi waa iga dabageysay, waxay ku tiri gabadh buu qabaa, 2020 guursaday, maxay tole in hebel baa dhaha, wixii buu ii saxda. Waan gartay marka. Waan naxay, laakiin waa is adkeeyey dee.
Aha, weli asaga ma weydiinaysid?
Haa, waa is adkeeyey, shaydaanka iska naaray.
Aha, waa naxday macnaha.
Haa, waan dhulka ila yaraaday, yacni qofka koowaadna saaid u jeclaadana wuu ahaa, mogta.
Waa jeclaataade.
Saa'id baa isku jeclayn, mogta. Xataa yacni oo qarashkii wuu soo diyaariyey.
Asaga mase adi?
Asaga de maya, qarashkii oo aabbahay ula iman lahaa wuu soo diyaariyey, wax kasta waa isku faraxsanay, noloshu de meel heer sare inoo maraysay.
Yani guura la isku diyaarinaya.
Ha, yes.
Okay, aha.
Kabacdi waxaa dhacday xaafaddii baan gaadhay, in yar baan nastay, waan wacay markaa, waxaan ku yidhi wariyaa baan ku yidhi, waan ku soo ogaadiniyo maxaad beenta ku fali, naag baad qabtaa, adigu hadal kulba isu daba dhigay dee, naag baad qabtaa, xilligaas baad guursatay, heblaayaa ku dhashay, ina hebel baad tahay, heblaayaa walaala tihiin, waxaasoo dhan baan ka gaarsiiyey hal mar anoo buuqaya. Adiga shaydaanka iska nar, maxaa kaa khaldan walaal buu i dhahay, waxaas waxba kama jireen iyo kugu soo yidhi, wuu i dafiray haddana. 2 maalin iyo 2 habeen ba is haysanay, markaa wuu i dafirayay.
Sax, mihi qofkaas?
Haa, anigu ma ihi oo been baa lagu sheegay, heblaayo walaala ma nihin, ina hebel ma ihi, heblaayo ima dhalin, waxaas buu igu dhuray. Aniga waxaan la soo taaganahay wax kale ima maraya, way ku dhaleen. Marka 2 habeen iyo 2 maalmood ba isku haysanay. Marka aduu aakhirkii gaadhu soo qaatay, Yurow iigu yimi. Kabacdi meel banaanaan tagnay, maadaama anigu mar walba saas u kululahay, meeshuna tuulo iska tahay, meel banaanu iila baxay, warkii uu iga dabageeyey, wuxuu igu yiri waxaasoo dhan waxaan u sameynayey waxaas lahaa intaad iska guursanaysan ha sheegin, maadaamaad maalinkii barashadeena igu tiri naag maad qabtaa, waxaase naagtay soo ogaani, kabacdina Kabacdina haa, markaas si aan horta gacan kugu dhigo, markaan gacan kugu dhigo bes baan rabay inaa Runta kuu sheego.
Way ku diidaysaa. runta kuu sheego.
Kabacdi aniga waxaas ima marayaan, hadda naagtii ma furtay mise waa qabtaa baan ku dhahay. May, waa qabaa. Haddaba naagtaas ku eeko baan ku niyo, reerkaaga dhaqo, ilaaha kuu barakeeye. Wuu iga diiday markaa, igu adkeeyey. Adigu dee waad garanaysaa laba qofoo dee waqti fiican soo wada qaatay ama dee isbartay xataayoo si la yaab la isku bartay, isku fahmay.
Isdhexgalay.
Haa, marka adigu waan ka aqbalay aakhirkii, wax isa sabtaba waan iska yeelay markii dambe oo ku ogolaaday inaan naagta ku geli karo.
Waxaa yeeshay inaad isku guursatid macnaha.
Aniga oo Samira. Haa, inaan xataa dee haddaan calaf isku yeelna inaan ku yeelo, aan isguursano. Waan ka ogolaada. Adigu xiriirkaygu wuu sii socday, haddana waa heshiinay, xiriirkaygu wuu sii socday. Kabacdi markuu sii socday waxaa dhacday maalin maalmaa kamid waxaan ku yidhi kaarhkaaga ii dhiib, anigana kaarhkayga qaado.
Kaar sidee ah?
Kaarhkan oo la isticmaalo lagu hadlo.
Sim kaarka.
Haa. Weliba kaarhkaaga oo Telesomta ii dhiib. Marka Telesom iyo Somtel baa la kala dhahaa, maogta. Marka waxaa ku dhahay kaarhkaaga Telesomta ii dhiib, maadaama kaarh weyn yahay. Marka wuu isyar adkeeyey, isku yar adkeeyey, shaqadaa laiga soo wacaya, shaqada odayaasha shaqada iga soo wacaya, odayaalba iga doonay, waxaasuu igu dhahaa. Anaa waxaan iraahdaa maalin walba ma oday baa ku dhihi karaysaa in haddana waa iska dhaafaa. Maalinka dambaan weydiiyey, anu markaa kaftan ba iga tahayba. Hadduu maalinkii u horreeyay i dhihi lahaa hoo, waa u dayn lahaa, laakiin maadaama arkeen isku yar adkeynaya, waaba kusii adkeeyaana ii dhiibta suba gure. Kabacdi ii dhiib waxa guraba, waxaan ogaaday inaanu ii dhiibeen.
Inuu isku adkeynaya ogaatay.
Haa. Marka asagana naaga igu haystay, mogta. Markan Yurub ii soo aadayo, abtigiiyo saaxiib la ahaabaa soo raaci jiray. Kabacdi naagaha ayuu abtigii ku oran jiray naag buu aadaa Samiiro la dhaho, Yurub way joogtaa. Naagtaasna aad bay u jeclay, marka jaanis bay ku raadin jirtay.
Ma fahmin.
Yacni asaga naagaa igu haystay.
Soo naag ma qabo?
Ha, wuu qabaa naagta, dad may kaga maqan tahay, yacni oo ma joogto, dad may ku maqan tahay iyadii.
Intay ku maqan tahay?
Yacni Dudmo.
Dudmo waa tuulo kale. Dudmo.
Yacni way cadhootay, maxaa cadho, yacni way cadhootay. Gurigoodii way ku maqan tahay.
Dudmo Yurub oo kale umaleeyay, tuulo kale inay sheegaysid. Okay.
Marka way cadhootay yacni. Reerkoodii way ku maqan tahay, ma joogto.
So markaas may carootay mise intaad soo socoteen dhan?
Maya, inta isla soconay barashadeedii koobaad bay cadhootay. Ma ogi inay waxay ku cadhootay, way cadhootay.
Makuu sheega marka mise goortii ogaanaysa?
Wiilkiin Marka wiil bay u dhashay, wiilkiina waa usoo tuurtay.
Okay, wuu qabaa laakiin.
Ha, wuu qabaa. Marka laakiin oo wiilka uu yaro qurux badnaa moogta, marka naagu aad bay uga dabayaaci jireen. Marka way igu adigu way igu qabsadeen. Wiilkaas abtigii ah baa naagta ku yidhaahdaa, gabadh bu aadaa Yurub joogto, gabadhaasuu jecel yahay, ma ku daba rafaadaysaa, waxaas ugu dhahaa mogta. Marka naagta way cishato, naagtaasaad ninka uga qaadaa.
Waa naag saddexaad?
Ha, waa naag saddexaad. Tuu qabay maaha, aniga maaha, waa tii saddexaad. Anigii rabtaasa iga qaadi lahayd. Oo ninkan uu isaga dilaa meesha soo aadayay xiriirkii waxaan dee. Ani marka asigii anna waxaan ku dhahaa kaarkaaga idhiib, maadaama naagta mar walbaan maqlo waxaan siradaa bal wax ka ogow inuu naagta wax la wadayo, inuu saa ay run tahay, inuu ku adkaynayo. Isaga wuu ii diidaa, marka wuu isku adkeeyaa. Shaqadii unbuu igu dhahaa, anna shaqadii baa niyadda iga gasha markaste. Maalinka dambe aroos baa jiray. Marka arooska Yurub wuu ahaa, laakiin Burcaa lagu hoynayey. Kabacdi arooskiiba kaar laga keenay, waan soo raacay, koofeer baan imi. Marka koofeerkii iyadoo markaa makeupka laga bilaabi rabo oo dadkii makeupka loo marmarinayo ayaa waxa igu soo dhacday caawa kaarhkii kasoo qaad. Arooskii aan u socday iyo wixiiba kaarkii intan tuuray, yacni lacagteedii meesha ka ceshtay baan baxay, waa dhuntay. Dadkii waan ka tegey, tig baan qaatay gurigiisii. Marka waxaa is leeyahay haddaad sii wacdid, yacni lambaradii wuxuu rabo inuu sii baloogo ama sii dhidgareeyo ayuu sii saaray. Marka yacni markan kadinka marayaan wacay. Waxaan ku uri waa kuusoo socdaa, intee joogtaa? Gurigaa hortiisan taaganahay. Marka block kama gaarsiin karo, delete gareed kama gaarsiin karo, wuxuu ka gaarsiin kara male. Waaba ku qaraacay, waa galayba. In yar baan sheekaysanay, in yar sheeke kadib waxaa ku wuri hadda ana waa bixi rabaa, meesha ogid baa u baxaya, tala waxaan gelayaa safarkii, kaarkaa imadii dhiibi caawo. Marka maya bay igu dhahay. Shaqadii baa layga soo wacay habeen kastaba, shaqadii baa layga soo ciba. Marka ana ku dhahay haye baan ku dhahay, ani habeenkaasaan go'aan qaatay marka.
Oo ah?
Oo ah inaan kaarhkaygii baan soo saaray, laba telefoon baan sitay, kaarhkii baan kasoo guray, ilkahan afkaan ku shubtay, ilkahan ku qabtay, waan burburiyey marka.
Hortiisa?
Ha, laakiin isaga ma oga waxaan burburinayo, wuxuu moodaya saxar inaan afka gashtay ama qodax afkaan gashtay, waan burburiyey.
So uma jeesin kaarad markaa soo saaraysid?
Ma ujeedaba, isagu wuxuu moodayaaba dee, ma islahaa kaarhkii bay soo saaraysaa, igama filanaya, yacni isma lahaa Samiiraad dee kaarhkiita soo saarta hortaada ku burburinaysa. Marka kaarhkii baan soo saaray, waan burburiyey, ka gacanta ku dhahay maxaa ii dhiibi, waan ugu riday. Intuu eegaya yacni oo saas usii eegaya oo islahaa waxaan maxay tahay ay kugu riday gacanta, baan laba surun isku dhiibay. Laamigu igu dhawaa, tig baa hore ka raacay, isla tig kale aan geersaday, horaan ka baxay. Marka magaaladiiba aaday. Asaga marka maxaa ku iga soo wici, telefoon ma wato, telefoonadeeda iyagoo maran baa magaaladii tegey. Kabacdi waxaa dhacday magaalada hable familiga lambaradooda ha iga soo wici jiray, hadda uu iga dama waxaas iga wareysan jiray, kuwii buu soo wacaa marka. Igu geeya. Marka kuwan ka adkahay wan maaga, waxaan ku dhahaa iguma keeni kartaan. Mid oo aan ixtiraami jirayna waxaan ku dhahaa anaa la hadlaya. Marka kaarkay waxaa jirta midaan laga maarmaynin oo bishii wax lagu kala maareeyo oo laga maarmaan ahaa. Bishii baa dhammaatay, waxaa noqotay inaan kaarkii soo furan maadaama laga maarmayn. Kabacdi waxaa dhacday kaarkii markaa soo furay, isla markii wuu isoo wacay, ila wuu ilaalinayaa inaan kaarkii fure. Marka kama qaban, siidan la dhacay, siidan la dhacaa, waa iska dhaafaa, waan ku dhegeystaa hawlahaygii. Marka ku dhamaystay kaarkii bishii aan hawlahaygii ku qabsadayna, dub baan ka xidhay. Aniga marka dub marka ka xidhay, isla maalin maalmahaasba safar baa igu yimi inaan Muqdisho usoo baxo.
Adiga?
Ha. Muqdisho markaan usoo baxay wuu ogaaday, wuu isoo wacaa, si walba wuu yeelaa, kama qabto. Adu Muqdisho marka imaaday waan cidlooday. Marka xaafad cid kama aqoon. Marka waxaa noqotay ina marmarkan Waqtiga isku yar dhaafiyo, ka yar qabto.
Asaga?
Haa.
Oo family uma tegin?
Family uma tegin.
Qofna kuma joogo?
Qofna markaa iima joogin.
Keligaagaa tagtay?
Haa, keligii baa tegey.
Yani dana khaas ku ahaa u tagtay?
Haa.
Soo hotel iyo meelahaasaa ku degaysay?
Ha, may, xaafad baa ku degay, laakiin xaafadda ismaanaan garanin, waa isku cusbay.
Okay, aha. Marka waxaa u baahatay qof iskala sheekaysid.
Marka marmarka qaar waxaa u baahanahay inaan stress iskaga biyo, inaan fakerin iyo waxaas. Waan ka yar qabtaa, laakiin anoo dee ku adkaynaya, maaragtay. Waan jeclaa, sidii baan ahay, laakiin suu asba yahay baan ahay, laakiin wuu ku adkaynaya haddana. Marka adigu Muqdishaan joogay aduu biliya wax intaas waa ka yar qabanayay. Marka Muqdisho kasii baxayay waan ka goostay inaan ka qabto. Waddankaygii waan ku laabtay. Waddankaygii markaan ku laabtay, anoo carwo ku jira oo dhar gadaya, marka alaab hadiyad ahaan loo dhiibayo, waddanka dibadda loo dhiibayay, Yurub loo dhiibayay, oo dhar rag gadaya, carwo markaa rag u khaasa ku jira, aan macaawisiyo waxbaa lay dhahay kala doordooro. Muraayad baan ku eegayey, muraayadda waan sii fadhiyey. Waxaan arkay mahaano dabadeeda taagan oo xaggaasna muraayadda isku eegayo, shaati xidhanayo, shaadh. Marka saa'id baa u naxay. Waan naqaabnaa, laakiin isaga ima garanayo, ila muraayadda asbuu iga dhex arki lahaa, mogta. Laakiin aniga waan naqaabnaa.
Marka wejigaaga uu furan yahay?
Maya, ani wejiga wuu xidhan yahay, uu i garan lahaa hadduu muraayadda iga dhex arki lahaa. Marka anaa muraayadda ka dhex arkay isagoo shaadh asna isku eegaya, carwada dhex taagan. Waa ku naxay, saas baa u eegay, tana ma aamusi karin de, waa ku naxay, mogtahay. Mahaan baa ku iri, ah, Samira maa timi? Asaga ma oga inaan soo noqday, Muqdisho kasoo laabto, soo galay Burco. Samira maa timi? Maxaa iga qarisay marka? Maxaa aduu buuq dheer buu ila galay carwada dhexdeedii. Anaa waxaan ku uri, bal aamuso, bal waa iswarsananaye, iminka iga aamu meesha. Anigoo sideedaba dadka waa ka yarqa jira, mogta, meesha raggii waxaas ku badan yihiin. Marka haye buu dhahay, lambarka iga qabo. Wuu isii dhaariyey, lambarka iga qabo dhahay. Haye baan ku dhahay, wuu iska baxa. So aniga waxaa dhacday lambarkii kama qaban, halkiiba adkeyntii kasii wadaa. Kabacdi waxaa dhacday inan baa qol wada seexan jirnay, anagoo qolkii wada jiifnaa oo laba sararoo isdhegiyaa laku kala jiifnay, igu tiri subaxii dambe, alla ayaan hee. So waxay dhahday, maxaan ugu guursaday? Maxaa aragtay? Sawiradii meherka waa kuwan. Danigii unbaa ku idhi. Way ii soo dirtay, ma sii eeginba, madaba anigu saa isu adkeynayay, waaba sii nacnacayaaba. Aan adkeynaya dig ugu jira baan sii nacnacaya marka. Danigii baa ku idhi. Haddana anigiiba Facebookay galay, mise sawiradii baa yaalla. Kabacdi wuu isoo wacaa, kama qabto. Waqti dheer kadib suu ii soo wacayay waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, Samira, waan kuu imanayaa, waan wada hadlaynaa, waan heshiinaynaa, wax kasta anaa dhammaynaya, qalad kaste waan saxaya, Yuro waan imanayaa, hay soo lugoynine, telefoonka iga qabo. Haddaan magaalada soo dhex taago, ilaan xaafadii ma soo geli karee, faamiligii baa buuxee, lambarka iga qabo. Ana haye baan ku dhahay. Markaas wuu ii yimi, maalin habeenkii soo gaadhu soo qaatay, wuu ii yimi. Kabacdi waan kulanay. Kabacdi waxaan ku idhi, khaladkaagii hore khalad kale kusoodii guursaday maaha.
Adaa tiri?
Ha, anaa dhahay. Kabacdi wuxuu dhahay, aniga maxay toole ma guursan. Wuu idafiray haddana. Hadda meherkii baa arkaa, wuu idafirsan yahay. Ani ma guursan buu taagan yahay. Waxaan ku dhahay xataa hurdadii ooyada gabadha isku sawira iskaga qaaday isaga waxaas maan arkay, moogta. Facebook arkay, wuu dafira. Isaga wuxuu taagan yahay, may, weli adaan ku rabaa dee, anu gabadh aad sheegaysa mana garanayaba. Markaas aniga haddana halkiiba adkeyntii kasii bilaaba. Yacni cidhib baa kusii qabtay, maadaama tana dafirsan yahay. Hadduu run ii sheegi lahaa, waxun baa run u furfurmi lahaa, mogta.
Sax. Marka tan arooskeeda arkaysid ee Facebook arkaysid lagu tusaay, tii shukaansan jirtay ma isku dagaalayseen miyaa mise tu kale waa?
Yacni tii oo dagaalka igula jirtay ayaa soo asaga idhahay doona asaga eeg, yacni wuu idafiray. Kabacdi markuu dafiray au arkay inaan haddana yeelan digti waan kusii jiro, ayuu wuxuu sameeyey habeenkii dambe haddana igu uri, waan ku imanaya, war baan kuu sidaa. Haye, 3 biloodaa kasoo wareegtay, mogta, habeenkaan ku adkeynaye oo gabadha dafirayay, 3 bilooda kale haddana kasoo wareegtay. Kabacdi wuu ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi, gabadhi run bay ahayd, haddana waan soo fura. Haye, maxaa usoo furtay baan ku dhahay. Wuxuu dhahay, gabadhii ma garanaysaa oo berigii abtigey kuu sheegi jiray Oo igu ka haysatay. Markaan Muqdisho aaday ayaa waxay samaysay, way ii yeedhay, way ballamisay. In badan bay i baryeysay, kabacdi way i ballamisay. Kabacdi markay i ballamisayna gurigoodaan ugu tegey. Kabacdina dee waa isugu baraxda. Anigana dee hawsheedaa qabsada. Dee nin ragoo dee gabadh isku baraxday dee ma daynayo.
Qaar.
Wuxuu aniga ha ma daynayo.
Qaar diin ayaa jiraan.
Yeah.
Okay.
Marka waxay dhacday, way isu farxday. Wii kabacdii bay soo wacday, waxay ku tiri uur baan kuu leeyahay. Ayada waxay raadinaysaa sidii ay jaanis ugu heli lahayd aniga ay iga soo qaadi lahayd ninkan oo iyada gacan ugu dhigi lahayd.
Asaa kuu sheegaya laakiin.
Ha, isaga ii sheegaya, waa kan warka iga dabageynaya.
Okay.
Waa wii kabacdi waxay u sheegtay inay uur leedahay. Kabacdina wuu naxay markaasi, maadaama wiil dhalay, anigii xaggana weli iga tugtuugayo, hawla isugu yimi. Nin dee wiil loo yaqaano caruuro laho. Markaas wuu naxay, qarashka aniga uu diyaarsay weli wuu hayay. Si u hayay. Wuu cararay, odayaashiisii isku wacday, wuu carcararay. Isla markiiba, isla maalinkii labaadba gabadha ugu doona, isaga dhahaya waan doonay. Kabacdi gabadhii markuu mehersaday, eeg, aniga maalinka ii warramaya 3 bilood kadib waaye haddana. Kabacdi 3 bilood kadib intii naagtii uma tegin. 3 bilood kadib uu yeedhay, nahaydha horta uurka sheegaysa meeye buu ku yidhi. Marka hal maanta ku soo baadhayaaye.
Sugbal. Okay, naagta marka oroso guri ma geysan ama just wuu doontan?
Maya, ma geysan. Wuu mehersaday bes ya si aanay wax ceeb u dhicin.
Marka wuu mehersaday.
Wuu mehersaday.
3 biloodaa kasoo wareegtay.
3 bilood kadib ayuu dhahay horta uurka sheegaysa meye. Markaa lagu soo baadhayaa. Dhakhtarku geeyey, negative la dhahay, uurba ma laha. Asiga markaa aad buu ugu xanaaqay, dhakhtarka dhexdiisii buu aduu ku turantureeyey. Yacni dharbaaxa ku dhuftay madaabay aanu marka horan rabin, kabacdi dee ay badgelisay. Wuu ku xanaaqay, halkii buu ku yiri waad iga furan tahay. Odayaasheeda buu wacday, halkii buu ku furay. Aniga isagoo soo furay buu habeenkii imanaya, maalinkuu soo furay habeenkii buu imanaya. Arrintii oo dhanna waa kan iga dabageynaya. Kabacdi taydiina waan soo furay.
Tii weyneed?
Haa, tii weyneedna waan soo furay. Markaas hadda dee keligii baan ahay.
Tii weyneed maxaa loo furaa la ayadana?
Ayadana ayadaa dalbatay warqadda, calafkii baa taas dhammaaday midhaa ma ogi. Hadda isigii besi waaye, wuu maran yahay.
Saasuu ku leeyahay asaga?
Haa. Markaas waana run, anigu markaas waxaanoo dhan dabagal baan ku hayaa, anoo cidhib ku haya, haddana waxaan waa ogahay dee maadaama dad kale fogba ma nihin.
Sax, dad iska warqabo waa. Waa la is yaqaanaa.
Haa, dad iska warqaban. Haa. Marka xataa hooyadii baa saaxiib la ahay, oo hooyadii saaxiib la ahay, oo habartii saaxiib la ahay, walaaladii baa saaxiib la ahay. Waa la isku kaa ogaadee. Marka waxa dhacday hadda wuxuu dhahay hadda keligii baan ahay. Aniga hadda waxaan ku yidhi hadda taadii weyneed waa soo furtay, tanna nafsiba ayaa la guuraysaa baan ku yidhi, manaa nafi haysaa marka hadda ani hadda nafi ima haysid.
Micnaheeda marka?
Hadda aniga naf ima haysid baan ku yidhi, maadaama labadii horeba haynin, aniga intay geynaysaa hadda ana berriba cidlay dhigaysaa. Kabacdi may buu iska soo jaray. Markaas adigu xiriirkii saa'id baan ugu adkeeyey, si walba oo meel walba iga soo maraba waa ka soo xidhaa, si walba magaalada u yimaada isu soo dhex taago, gaari buu soo ingeersadaa, shidaal baa kasoo baxa, wixii isoo gala 20 kilomitir buu soo socdaa, labarka waa kaba qabta, gurigaasaan ka dhex arkaa halkaas uu taagan yahay laamiga. Marka anuu laamigan ku dhoweyn mogta. Halkaasaan ka arkaa. Marka anigu waxaan isleeyahay labadiiba hadda ma hayee, ninkan naaga aad bay u dabayaaci jireen mogta. Adiga intii ku geynayaa waan isleeyahay dee. Adiga kuwan maxaa kala ahaydee? Markaas adigu adkeyn dheer kadib anoo sidii uga adkeynaya, sanadaa kasoo wareegtay, sanadkaa way wici marmaraan ka qabani, markaa ballan beena u qaadi, laakiin run igama aha. Waayo marna ma rabo in mustaqbal la sameeyo mogta.
Asaga.
Ha.
Go'aanaa ka qaadatay adi.
Go'aan baan u qaatay aan soo noqon lahayn. Sanad baan ku adkeynayay. Sanadkaas lambarka maalin walba wuu wici, kama qabanayo, ama sidaan ku taabani ama inta ka qabtaan dee yacni qof aan wax kasoo qaad lahayn ka dhigi. Kabacdi waxaa dhacday maalinkii dambe anigoo xaafadda ka soo baxay oo adeeg doonanaya, suuqa u socda, marka ayaa inan baa iga hortimi faamiligeyga ka mid a. Kabacdi waxay igu dhahday, ayaan ma og tahay hee Mohaan hadda Etoobiya laga keenay, yacni waa sakaraad, Etoobiya waxba kasoo qaban weyde. Gabadhaydii dhammayd oo ninka nacdayba oo dan ka lahayn waa naxay. Markaa saa'ida u naxay mugta, waan ka naxa. Intaa la keenay hadda Burco, labadii duhurna waa Burco la soo geliyay igu dhahday, hooyadii iyo aabihii iyo faamiligiisa sida Itoobiyana way soo celisay. Saas mi ahaa? Waana habeenkii casar bay ahayd, ilaa iyo maqrib intii laga gaadhayay waxaan raadinayay lambarka hooyadii, maadaama lambarkiisa dansan yahayba. Soo ninkiiba oo intii aan waayey ilaa bil baanu isoo wicin, ila mar walba way wici jiray sooma, ilaa bil baanu isoo wicin. So intiiba asaga dhakhtar buu ku jiro oo qof sakaraad u ahaa. Kabacdi lambarkii hooyadii baan raadiyey.
Hooyadii?
Haa, asaga hooyadii. Asaga hooyadiina waa isku fiicnay. Yani saaid aan isu taageeri jirnay moogta. Waan wacay, dadtana waan salaamay, eedda ii waran, alxamdulilah, waan ka waran, war ma haysaa baan ku dhahay. Eg lama dhihi karayo qofka dhamadii igu isku kaya ogeed, ma oran karayo.
Kama warqabiyo.
Kama warqaba. Waxaan dhahay, mahaan iga waran, lambarkiis baa iga xidhmay. Aad waxay igu dhahday, mahaan wallahi waa sakaraad, koomu ku jiraa, hadda Etoobiya ka keenay. Maanta labadii baan soo galay Burco. Saas mi ahaa? Waxaan isiri bax, isla habeenkii maqribkii baa la joogaa, bax baan isiri Burco aad. Kabacdi gaari aan geersidan waayey ama shidaal ku shubto ayaan hore ka waayey. Kabacdi waan iska seexday habeenkii, subaxii baan hore ka baxay, adigu suuqaan uga sii adeegay, waan u tegey. Ninkii oo intaana u tegin hooyadii oo kadinka fadhida u tegey markaa gurigooda waan garanaya markaa. Dadtana eeda ii waran, alxamdulilah, maxaan aawey baan ku yidhi. Waxay dhahday ciraash baa hadda ku jiro, qur-aan baa lagu akhrinayaa, ha u gelin, halkan fadhiiso, ila soo fadhiiso. Ani marka ayadii baan la fadhiisto, markuu ka soo baxay baa u galay.
Sheekh?
Ha, sheekh markuu ka soo baxay ayaa aniga u dabamara. Waxaan u galay ninkii oo intan ku ogaa saddexda leeg oo bararay oo aad garanay wejiga, dhamanada, wax kasta aad fahmayn baynu isagii yahay in kale.
Yani barar.
Haa, barar dartii. Waan naxay markaa, saa'id baan u ilmeeyo, waan ka naxay. Adigu waan salaamay, salaantuu iga qaaday, saa indhahaasunba kaala soconi. Marka halka madaxiisa iska fadhiistay oo qof ila hadlaya maahe. Haddana markii arkay caadi buu ii hadliba, wuu iso qoorta wuu ila soo raacay, wuu ii sheekaynay. Ani marka waxaa siriba haddaa kuu sheekaynayo ha hadlayaba, ninkii lama hadlayo.
Ma fiican.
Cabaar isaga sii sheekeeyo, iska sii dul fadhi.
Inuu ku caafimaado laga yaabaa.
Adi Haa, 3 saacadood baan markaa dul fadhiyo. Adi marka
Maxaa kugu dhacay marka?
Ma ogi buu dhahayaa. Marka cabaar u sheekeeya, waa isaga tegey. Habeenkiiba haddana kusoo laabtay. Saa habeenkii marka kusoo laabtay, hooyadii oo sidaas leeg kadinka fadhida weymi. Kabacdi waxay igu dhahday
Marka u imaanaysa subax ahayd miyaa?
Haa, subax bay ahayd.
Kii hore?
Haa.
Haddana waxaa kusoo laabtay isla habeenkii?
Isla habeenkan kusoo laabtay.
Ma laaban adi?
Ma laaban.
Okay, Burcaa joogtaa weli?
Haa. Kabacdi hooyadii isla halkii kadinkii fadhida haddana u yimi. Sidaas leeg bay igu tiri, eedo, waxaa ku jira ciraashka ku jira, ila fadhiiso. Inta la fadhiya igu tiri, eedo, tii ma garanaysaa? Tii xumeed eedo, alla eedo, tii xumeed reer Binin ma garan, tii baa sixirtay. Aniga marka anigii ba isoo qaaday, waa naxay. Ani wax adi migu sheegaysa? Anigii marka qabiilkayga soo qaaday moogta.
Tii?
Tii xumeda reer Biniin ma garan.
Reer?
Reer Biniin bay dhahaysaa ayada marka.
Reer Bayin?
Reer Biniin.
Reer Baniin.
Reer Biniin.
Okay, waa reer.
Waa reerda adigu qola ii soo qaaday.
Laf Waa.
Ha. Ayaa sixirtay ay i dhahaysaa. Aniga marka Aniga waa kor baa u eega marka, yaabaan ku dhahay, yaa sixiray?
Adi reer Baniinaa tahay?
Si eedo, tii uu furay ma garan? Markaas baa, haa, tii waa garanayaa. Ila waa ka iga dabageeye, laakiin imuu dhihin qolay kula, waa kula qolay imuu odhan. Markuu iga warka iga dabageynayay imuu odhan gabadhu qolay kula ahayd. Marka tii baa sixirtay dhahaysa. Marka haa, sax, waa garan baan ku yidhi. Marka se dhahday, eedo, tii baa sixirtay. Cunta wax ugu darto waa ka saasay dhahday mogta. Haddana dagaal bay nagula jirtaa. Marka haye baan ku dhahayo, asiga ogala markuu ciraash ka soo baxay, asiga marka ogolaba wuxuu dhihi, ha iga tegin walaa, yacni ha iga tegin, ma gam'aye, maadaamaana gam'ayn halkaa iska fadhi, adigu hayba sheekayn. Anigana ma fadhiyi kara caawo dhan. Qof le oo waan ladladnaanaya oo waa layga soo degdegaya haddaad halkaa fadhidid. Anigana caawo dhan dee ma fadhiyi karayo mogta. Yacni ninkan aan hadlaynin marka kaleba haddaan u tagaba markaasuu xabiibti ii waran, waxbuu saa igu dhuri. Marka wuu i wareysan, wuu ila sheekaysan dee, inta kursi ugu fadhiya isagoo sheekayni, haddaan ka tagana Banadkii wuu geli.
Ma hadlaya alla. Muud waa.
Haa, wuu banad mide.
Muudu ku jiraa, muud.
Haa. Haa, muud ku jiraa. Marka anigu waxa sameeya garan waaye dee, ama maadaama aniga hurda ay qabanayso, kursigii waan ku daali.
Sacdaa fadhidaa.
Saacadan fadhiyaa. Marka ani waxaan ku iri, walaa waan iska tegayaa baan ku iri, daana kursiga waan ku daalayaa, maxaan kuu sameeyaa? Subax walba waan ku imanayaa baan ku dhahay, yacni subax walba waan kaasoo wardoonayaa baan ku dhahay. Oo kusoo booqanaya hadda ladnaanaysidba oo yacni aad sidii hore soo dhaamaysid. Hay buu dhahay. Yacni marka adi laba subax, saddex subax marka u yimaaday, anuu yimi, asigii marka Etoobiya lagu celiyey, waa la qaada. Madaawu dawo xaggaa laga soo siiyey oo laastay, haddana waa la celiyey oo la aamini waayey ciraashkii.
Okay, waxaa la is yiri ama wax kala jiraan oo xanuunka u qarsoon yahay.
Ha. Waa la celiyey. Kabacdi adu 3 habeen iyo 3 maalmood buu maqnaa.
Haddana?
Ha, ayuu Etoobiya ku maqnaa. Haddana waa la soo celiyey, wuu yimi. Kabacdi saa ciraashkii haddana halkii looga bilaabay.
Okay, labada daawa la isku wadaa marka?
Ha, labadii daawa la isugu wadaa. Ha, marka ciraashkii halkiisi looga bilaabay. Maalin kasta waxaan kusoo subaxii baan u imaadaa, ciraashkii waa ku jira, halkan baan fadhiistaa, marka soo baxa u galaan, maqrabka u imaadaa, sidiisi leeg halkii buu koomadii isaga ku jira. Marka imaado wuu sheekayni, maxaa ka qaldan? Aniga daal baa i dilay saa kursiga ugu fadhiyey, ila marka u imaado sheekayni. Marka ka tagana uu badnadmi. Ayada hooyadii way soo wacaysaa, waxay leedahay, "Eedda noo kaalay, meed noo imanaynin, maxaad noo soo booqan wedi?" In yar kama fadhiya reerkii. Walaaladii way isoo wacayaan, "Dumaashi noo kaalay." Dumaashida halkii joogtaa, waqti hore kala hadhnay. Aniga marka kama jiiro, haye baa ku dhahaa.
Adigana uma sheegin, asna ma sheegin.
Asagana ma sheegin, anigana ma sheegin, annagunba ishayna mar walba. Laakiin anigu hooyadii haddaan meel kaga soo baxo, si fiicanaa salaanta uga qaadi, walaaladii sidoo kale haddii dumaashi igu dhahaan, "Hay dumaashi, ii warramaa," dhihi. Yacni kama jiidayo.
Maamadin hooyaa leeda.
Ha, yacni. Yacni waa istaageernaa aad ba, marka hablaha islaanta aad ba isku taageernaa. Marka ayada way soo wacaysaa, waxay leedahay, "Eedde kaalay dee, Mohaan, wallaahi kaale cabaar nooga sheekee, ha soo jeedee." Marka cuntada oo waxaa lagu siin jiray isheeg wixii caanihii, wixii dareeraaba la siin jiray, cunto kale ma cuni jirin. Marka waxaas naga qaatay ee kaalay noo kaale. Haya baa dhahanigo, hadduu igu caafimaadaya waa iman un. Hadda wuu u caafimaaday, si ciraashkii lagu waday wuu bogsaday. Markuu bogsaday, aniga haddana halkiiba ciribeentii ka bilaabay.
Is adkeyntii.
Ha, yacni naxariistii wixii u sameynayay intuu xanuunsanayey, markuu bogsaday haddana Ha, wuu kacay.
Wuu kacay oo dharkiisu xirtay, magaalku ku jiraa.
Alxamdulillah.
Sidiisuu noqday hore.
Ha, sidiis horuu noqday.
Adig dib u laabatay marka.
Aniga marka haddana halkii baa ka bilaabay inaan ciribeentii sameeyo, lambarkii qaban waayo. Halkii TikTokgii labaad la ii bilaabo haddana, ilaa haddana sidiiba ugu adkeeyaa. Ilaa waagin hadda ay joogno, ilaa maanta sidiiba ii soo wacaa. Mar walba wuxuu dhahaa, "Maad guursatid? Adigu guursa, ani markaan ku daynayaa," buu yidhi, "hadda guursan lahayd."
Asaa kule?
Ha, yacni haddaa guursatid.
Anigana ima guursanaysid, waana taagan tahay ku dhahay. Hadda aniga rabin xitaa aan kaa sabray, qof kala guursan ku leeyahay.
Ha, aniga ima ogolid. Ha, yacni adiga ima ogolid, markaa waa inaad guursataa dee, aan kaa samra haatani. Maxaa ikaasoo hortaagan? Anigana waxaa dhahaa, adigana ku guursan maayo, weligana guursan maayo dee, halkaasaan soo taagnaani. Marka sheekada intaas buu ku eegtaa.
Intaasaa kala marweysin hadda?
Ha, intaas kala barayna.
Marka Waqtigaas asaga xanuunsada gortay ahayd aad ka sheekeynaysa?
Yah.
Waqtiga asaga xanuunsanaa gortay ahayd?
2022-kii adigu.
Ilaa hadda?
Maya, hadda ma xanuunsanaa.
Ma waa ogahay, ilaa waqtigaas ilaa hadda waa kala taagantihin macnaha.
Ha, ilaa hadda, ilaa waqtigaas ilaa hadda wixii anigu halkii uman taaganahay.
Waa laba kun labaatan Okay, asaga muu guursaday hadda, maadaama uu guur badnaa asaga markii hore?
Maya, ma guursan, ilaa hadda ma guursan. Maxaa anigu isoo wacayaaye ilaa ama iga guursadee.
Adigana?
Anna aan guursada markaasi.
Adigana?
Anigana ma guursan.
Xiriir kalama samaysay?
Ha, xiriir kale waa sameeyey. Xiriir kale waa sameeyey.
Hadda qof maa la socotaa?
Ha, qof baa hadda la socdaa.
Ha sheekaysteen?
Ha.
Waa jecesha?
Ha, isla maalinka kala hadhnay ayaa xiriir kala bilaabay aniga.
Markuu asaga caafimaada ka wadaa?
Ha, yacni isaga markuu caafimaaday. Ilaa hadda anoo eeg isaga aan ka qabanin telefoon, anigu haddana xiriir waan leeyahay.
Ma u sheegta asaga?
Maya, uma sheegin.
Hadda ma ogyahay waxay inaa xiriir leedahay?
Ma oga, uma sheegin, laakiin way garanayaa dee, way ogyihiin aan bilaa xidhiidh ahayn. Mar walba way igu dhahdaa, waa laga kaa mashquuliyey dee. Marka hadda waagaas baa xidhiidh bilaabay, ilaa haddana wuu ii socdaa.
Okay. Asaga hadda maxaa u haysaa? Asaga waa qof ex-kaaga oo dareen u haynin miya, mise xasuusu kugu leeyahay oo kale, yani markaa ka sheekeynaysid oo kale saameyn kugu leeyahay macna?
Wallahi dee maadaama qofkii u horreeyey oo aan si fiican isku fahna ahaa, weliba riyooyin iyo dee Wax dee aan jirin baa iska ayaan dee run moodinay mogta, aan hawo kale ku jirnay. Saas baa ku xasuustaa, laakiin hadda xidhiirkaas baa leeyahay dambe. Hadda halkan baa ka salaamaya. Halkan baa ka salaamaya kayga cusub.
Kaaga cusub waa salaamaysaa?
Haa.
Aha, wiilka kale oo ka sheekeynaysa magaciisa waa fahnaa hadda, Mohan Allah malayna asaga.
Asaga Mohan ba la dhahaa. Kana Cabdilaahi ba la dhahaa, inkastaana jeclay inaan ka magaciisa ka sheego. Waayo xaasas buu leeyahay, ma rabo inaan xaasiska kusoo diro mogta.
Kan hadda la socotid?
Ha.
Ah, xaasas leh?
Ha, laba xaas buu qabaa. Marka ma rabo, waxaan rabaa anigana saddex hoosaan u galay, ma rabo inuu halkan ka ogaado.
Hadda laba xaas u leeyahay?
Ha.
Adiga ma jecesha marka inaad guursatid mise waa iskala sheekaystaa?
Maya, islama sheekaysana una dee.
Waa jeceshahay macna?
Ha, dee calafkoona kala kaxeeye maahane, waa isku soconaa.
Guuraa ka rabtaa macna? Intuu joogaa?
Isaga?
Ah.
Maraykan.
Okay, so adiga dhib uma aragtid qof xaasle inaad guursatid? Markii hore noo sheegtay xataa ninkan aad ka sheekeynaysa.
Asaga anigu leekaa mogta Mohan dee. Laakiin kan waa nin idhali kara aniga.
Okay, masha Allah, that's nice.
Ha.
Okay, so Mohan suu kaaga sawir ma iska guursatid marka? Maxaa mise Cabdullaahi asaa weli diyaar ahayn miyaa mise?
Maya, waxaan ma rabo aniga labadii hore halku mariyay, so aniga ima marinayo. Marka
Adiga waxyaabaha ugu weyn ee Mohaa ku diidaysa waxay ahayd furiinkaas miyaa kaga booday zaa'id?
Ha, aniga haddaan wax kasta, haddaan si kasta markuu ii tugtogo haddaan yeeli lahaa, yacni furninkaasaa ku nacay.
Furiin ma jecelid?
Hadda gabdhuhu aniga ilaa kahayn soo maha. Aniga marka gabadh ilag ayuu laba gabdhood ilaagoo facaya ayuu hal mar wada diray.
Adiga marka waxaas leedahay garooba lagaa dhigaa.
Anigana Anigana haddaad doono waxaa laga yaabaa labadan gabdhood banaan ka balsana laga yaabaa, maanu ihaynaya marka.
Okay, wow. Muhaan hadda hadduu ku daawan lahaa oo ama ku dhegeysan lahaa, maxaa u sheegi lahayd intuu ka arkoya?
Wallaahi kolow i daawanaya, anaaba og. Weliba horu iga arkaya. Waxaa leeyahay noloshaa ku wanaagsanaataniyo. Ya.
Wanaag baa u rajeynaysaa?
Haa, wanaag baa u rajeynaya.
Rajadu kuu qabo oo weli inuu ku rajeynayo inaa is heshiin oo kale, taasna maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa iga samir. Yacni aniga labadii hore halkay mareen baa marin dee, aniga ma nafa i haysaa.
Okay, saasaa dhihi lahayd?
Ha.
Horta qofka hal mar haddaa been ku aragtid way adag tahay in la aamino. Qofka ragga waxaa la rabaa marka horeba inuu banaanka soo dhigo. Rag ma tahay? Haa, gabadha waa ku rabaa dhe, ilmahaaga ha difirin, naagta aa qabtid ha difirin, saasaa kugu rabaa dheh. Laakiin hal mar hadduu been sheego qofka, mar kasta waxaa ka fikiraysaa inuu been kuu sheega umalaynaysaa.
Aada u weyn.
Beentaada hore maxaa la
Runtaa dambe u daran tahay.
Tan kale, dumarka waa kala labo. Qaar waxaa jira furiin iyo yani wax weyn u arkin. Dumar waxaa jiraan furiinka aad uga cabsado. Adaa kamid ah saa ujeedo.
De aniga mustaqbalkayga inaan ku ciyaaro ma rabo.
Ilmo kala aabba aab inaad dhashay warita umalaynaa.
Soo de maya, yacni dad baa kugu soo tabcay oo aniga aabbahay keligii buu i dhalay moogta. Marka hadduu keligii i dhalay, Yacni dumar ahaan keligii buu i dhalay, gabadh ahaan.
Maxaa ka wadaa?
Marka maadaamuu keligii i dhalay, anigana aan aabbahay hayo oo maanta u shaqeeyo oo la joogo, dee ma rabo inaan maaragtay carruuro kale noocnooca u keenayo, marba meel bay ka dhacday haddana fur iyo qabyo. Nolol adag waayo moogta. Ani ma rabo inaan isku ciyaaro dee marka. Marka waan ka nin la'aanaya dee oo
Intaa lagu soo furfuri lahaa waa Nin ahaana joogaysaa.
saas ah, waan ka nin la'aanaya. Haa, ano aabbahay ka ducaysta oo iska sii haysta ii dhaanta soo ma.
Wow, aad waa mahadsantahay, Samira. Thank you very much. Idinkana aad waa mahadsan tihiin. Bye bye.